Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin huma jaakum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu. Qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii? Qaaluu aqrarnaa. Qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Afagayra diin illahi yabguuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi dawcan wakarhan wailayhi turjacuun. Qul aamanaa billahi wma unzila calayna wma unzila calaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kayfa yahdi allahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana alrasuula xaqu wajaa'ahum albayinaatu wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnata allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim huma isdaaduu kufran lan tuqbala towbatuhum waulaa'ika hum aldaaluun. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaaruun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliimu wamaa lahum min naasiriin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeenni 93aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay bashar wax ku habboon maahan in Ilaahay kitaab siiyo, xugun Ilaahay uu siiyo, nabinimo uu siiyo. Intaa markii laysugu daro bacdigeeda uu dadka ku yidhaahdo addoomman ii noqda. Hase yeeshee wuxuu leeyahay waxaad noqotiin dad culamaa oo caamiliina noqda. Sababtuna waxa weeye garashada aad garanaysaan kitaabka ama baridda aad baraysaan kitaabka dadka iyo waxa weeye akhrisashada aad akhrisanaysiin. Markaasi idin amri maayo inaad maaragtay malaa'igta iyo nabiyaasha rabbiyaale aad ka yeelatiin. Aya'murukum bilkufri owdha Ilaahay, kufri miyuu idin farayaa bacda id antum muslimuun, markii aad hoggaansanteen bacdigeeda? Laa weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah ummadaada u sheeg id waqti akhada allaahu alla uu qabtay miisaaqa nabiyiina nabiyaashii ballankoodii uu qabtay. Maxuu dhahay markaas? Lawallaahi maa maladii kii aataytukum aan idinla imaado oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin xikmad ah, suma bacdeeda jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaa kii macakum mi'igiinna ahaadood haysatiin, latu'minunna bihi rasuulkaas waad u rumaynaysiin, walatansurunnahu waadna u gargaaraysaan. Qaala markaas Ilaahay wuxuu dhahay aqrartum ma qirteen oo ma aqbasheen, wa akhadtum ma qaadateen calaa daalikum kiinaas isrii oo ballankayga? Qaaluu waxay dhaheen ummadihii aqrarnaa waanu qirnay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fashhaduu uga markhaati kaca naftiinna iyo atbaacdiinna, wa anaa anuguna macakum micigiinna ayaan ahay min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xus sayidka Maxamedka ahow id waqti akhadallaahu alla uu qabtay miisaaqa nabiyiina nabiyaashii ballankoodii uu qabtay.
Waa cahdigii markaasi ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay. Marka hadda cahdiga kan kayfiyada loogu qabtay ayaa markaasaa laba qowl ay ka jirtaa oo la isku khilaafsan yahay. Marka hadda muraadku waxa weeye cahdiga naftiisa in la sheego ayaa laga wadaa, laakiin waqtigiisi laga hadli maayo. Miisaaquna waxa weeye cahdi oo mu'akad ah oo dhaar lagu adkeeyey. Saas horuu sheegna se waxaa la isku khilaafsan yahay cahdigaasu waqtigow ahay iyo makaankee ahay. Ma waxau ahay caalamudarki ayuu ahay, oo waqtiga caalamudarki ayaa ballankan lagu qabtay maalintii Ilaahay uu dhahayey ambiyada iyo markaasi waxa kaloo bani aadamka alastu birabbikum oo qaaluu balaa ay yidhaahdeen. Haddii la yidhaha caalamudarki waaye, lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin, waxay noqonaysaa markaan idinla imaado kitaab iyo xigmo, waxay noqonaysaa oo kitaabka iyo xigmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula imaanaya oo uu siinayaa markay yimaadaan caalamul ashbaax ay yimaadaan oo adduunyadaana. Mase arrintaas waxay aheedaa leeyahay caalamul ashbaaxay aheeday, oo caalamul ashbaaxa markaas waxaa weeye caalamul ajsaadna waa la yidhaha adduunyadaanay aheed. Haddii marka warkaas la qabto waxaa la leeyahay marka cahdigan ambiyada waxa weeye kutubtoodiyaa loogu soo dejiyey. Marka mucaahadadana waxay noqonaysaa xaalo oo raahinaa weeye, oo waxaa la leeyahay ballankan Ilaahay uu ku qabanayo ambiyada waxay aheeday caalamul ashbaaxay ahayd. Mucaahadadaana waxa weeye nabi walba kitaabkiisii ayaa loogu soo dejiyey ugu qoreeday, oo sidaan hadda Ilaahay uu leeyahay lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi. Waxaa weeye waa marka maaragtay nabi walba kitaabkii la siiyey ayaa arrintaas ugu qoreeday. Labadaas markaasi waxaa weeye qowl ayaa meesha ku jirto, culummadu qolo walba si ay ku fasirtay, laakiin intaba hadda waxaa weeye waa wada ixtimaali kartaa. Waxaa marka la isku khilaafo oo kale rasuulkan ballanka lagula qabtay, maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum. Rasuulkaas ambiyadu haddii uu soo baxo wixii ay haayeen oo dhan ina iska dhigaan asaga ay rumaynayaan waa rasuulkiihaa layidhi. Jamaaco oo saxaabada ka mida iyo taabiciinta oo uu ka mid yahay taabiciinta Saciid ibnu Jubayr iyo Daawuus iyo rag kaleentood waxay ku tageen nabi kasta in ballan lagu qabtay, oo ballan lagula qabtay nabiga isaga bacdigiis imaahaaya haddii uu yimaado gadaashiisa nabi lasoo bixiyo nabigaas inay ay raacaan. Oo cahdi baa lagu qabtay yidhaahdeen nebi Aadam, waxaana lagula qabtay haddii rasuul u rumayhaayo uu yimaado inuu rumeeyo u gargaaro. Aadam markii laga soo taga Shiis asagana cahdiyaa lagu qabtay, wahaakadaa nebi Ibraahimaa lagu qabtay, nebi Nuuxaa lagu qabtay, nebi Muusaa lagu qabtay, ilaa baqiyati ambiyaa bani Israa'iilaa lagu qabtay, ilaa nabi Ciise laga soo gaaro. Nabi Ciisena nabigeennaa lagula qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yeela waxay leeyihiin waa tii Ilaahay u dhahay wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Ragaasaas ku tegey oo maaragtay saxaabo iyo taabiciin leh. Rag kaleentoodoo saxaabada ka mida oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka mid yahay xabru caalimul umma iyo Sayidina Cali ibnu Abi Daalib, taabiciinta maaragtay Suday iyo Qataada ay ka mid yihiin, waxay yidhahdeen muraadku waxaa weeye rasuulkan ballanka la iskula qabtay waa nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada dhammaantood inay nebi Maxamed haddii ay soo gaaraan waqtigiisa ay raacaan ayaa ballan ula qabtay. Nabi kasta na goonidiisaa lagula qabtaa layidhi, oo waxaa la yidhi lain jaa'ahu Muxamedun, Maxamed hadduu yimaado nabigaana xayi ou yahay inuu u rumeeyo waxa uu haysto u gargaaro. Haddii marka hadda qowlkaas la qabto, haddii markaasi nabigeena ana calayhi salatu wasalaam ou soo daahiro asagoo nabi ambiyadii Ilaahay kamida uu joogo, low la qadaro waaye nabigeenna uu soo baxo, nabigaas waqtigaas jooga sharcigiisa waa burayaa. Nabigaasune iyo ummadda markaas nabigaas raacsanne nabigeenna calayhi salaatu salaam ummadiisa atbaacdiisa hay ka mid noqonayaan, taasaana waajib ku ah. Marka hadda Imaamu Subki oo fuqahada waaweyn oo Imaamu Shaafici ka mida, aayaddan waxaa laga qaadanaya howle haddii tafsiirkan dambe la qabto, nabigeenu inuuba yahaba nabiyul ambiyaai uu yahay, ambiyada nabigeeda inuu yahay, ambiyaduna markaasi asaga markaasi nawaabtiisa ay yihiin, nawaabtiisa ay yihiin, oy kusimayaal ay yihiin. Cahdiga markaan hadda waxa weeye layskula qabanayo ambiyada xikmada laga leeyahay waa in ambiyada awalkooda iyo aakhirkooda laysku xiraa layidhi, iyo in la caddeeyo inay ambiyadu macsuumiin ay yihiin oy ka dhowsan yihiin cudurka la yidhaha daa'ul xasadka la yidhaah. Maxaa yeele haddii nabigaas nabi uu ka daba yimaado nabigaasow raaca mooyaane wixii uu haysan jiray iyo jagadiisii ma haysanaayo. Marka xasadkuna waxa weeye ummadahaas ambiyadooda u ka daahiray oo aan markaas weliba nabigaas aan ku kufrin. Marka hadda waad arkaysaa xasadka xataa culummada, haddii masalanba nin caalima uu joogi jiray ama dadku ka dambay jiray, haddii nin kala soo baxo oo ay dhici karta xataa inuu ka aqoon bato si uu yahay, ama culummadii culummo kasoo daba baxdo, waxaa imaanaysa markaasi xasad ayaa imaanaya, iyo in markaasi la isxasdo oo kuwa hore ay waxasdaanoo dadkan wax loo ogolaa waayo. Waxaas waxa weeye ambiyada ummadahoodii ayaa xasadkaas laga arkay, laakiin ambiyada Ilaahay ayagu xasadka waa ka dhowsan yihiin. Maxaa yeele xasadku waxa weeye waa sifatu min sifaati Ibliis waaye. Tan marka hadda waxayna tusaysaa maqaamka weyn oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam uu leeyahay, in ambiyadii dhammaantoodba markaasi ballan asaga markaas lagula qabtay inay markaas haddii ay waqtigiisa soo gaaraan inay asaga raacaan. Hadda marka waxaa meeshan ku jira raabido weyn oo markaas Ilaahay ambiyadiisa uu isku xidhaayo. Wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti akhadallaahu alla uu qabtay miisaaqa nebiyiina nabiyaalkii ballankoodii uu qabtay. Lamaadaan waxa weeye maaragtay lilibtidaa weeye, lilibtidaa'i wa tawkiid waaye oo macna alqasam ah, kaasoo markaasi akhdulmiisaaq ah. Lawallaahi maadaana mawsuula oo bimacna ladii weeye. Lawallaahi maa maladii kii aataytukum aan idinla imaado, aataynaakum qira'na waa jirtaa, oo min kitaabin kitaab howdha Ilaahay, wa xikmatin xikmad ah. Suma bacdiye idinkoo kitaabkii xikmadii haysatiin jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul uu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaakii macakum micigiina ahaaday oo kutubta aad haysatiina iyo xikmada aad haysatiina. Xataa Jalaaleynka isaga wuxuu fasiraya wahuwa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Laakiin hadda labada qowloo ku jirta waan soo marnay. Latu'minunna bihi waad u rumaynaysaan, waad u rumaynaysaan, wala tansurunnahu waadna u gargaaraysaa, u gargaaraysaa. Wowdaasu xarfulqasam wey, laamtuna muwad'aatulqasam. Ilaahay dhaar uu ku maray inay rumeeyaan oo u gargaaraan. Marka haddii ambiyadii ballankaas lagu qabtay ummadahoodina tabacun lahum, waxaa weeye maaragtay ambiyadaas ballanka lagu qabtay ummadahooduna waa ku raacsan yihiin. Qaala Ilaahay markaas wuxuu u dhahay ambiyadii, a akhrartum ma qirteen, ma qirteen oo ma qaadateen, wa akhadtum ma qaadateen oo ma aqbasheen calaa daalikum kiinaas isrii oo ballankayga, saasuu Ilaahay ku dhahay. Qaaluu waxay yidhahdeen si wada jira ama si fardi fardi ah, aqrarnaa waanu qirnay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fashhaduu ka markhaati kaca, naftiina uga markhaati kaca iyo idinka intiidin raacsan, wa ana aniguna macakum micigiinna ayaan ahay min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacayo, anna waa idinkula markhaati kacayo, calaykum wa calayhim wey. Ballankaas markii uu qabtay Ilaahay wuxuu dhaha haddana faman tawallaa ruuxi jeesta bacda daalika ballankaas bacdigiisa, ballankaas la isku qabtay ka bacdi qofkii jeestoo ballankii fuli waaye. Faman tawallaa ruuxi jeesta bacda daalika ballankaas bacdigiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mantii oo jamac noqoto weeye, humulfaasiquuna kuwa faasiqiina weye, daacada Ilaahay ka baxay.
Ambiyada Ilaahay ballankii lagu qabtay qofkii ka taga waa faasiq weeye. Haddana Ilahay wuxuu dhahay afa kayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kayrkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Walxaal lahu lilaahi alla aslamoo u hoggaansamay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan, dawcan xaaluu yahay kii adeecaaya wa karhan xaaluu yahay kii kahanaaya. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ileen diinkii saxda ahay Ilaahay waa noo soo sheegay. Qofka hadda markaa si jeesoo faasiq noqda Ilaahay diinkiisa midaan ahayn mid raadiye weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay afa kayra diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kayrkiisa waxaan diinta Ilaahay ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Ta'na waa array tabquuna aad dalbaysinoo khitaabku dadka lagu jiheeyo. Walxaal lahu lilaahi allana aslama oo u hoggaansamay man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Mantuna waxay ku dhacdaa caaqilka, laakiin waxa weeye lisharafihi ayaa markaasaa loo qalibay mee waxa weeye kulli waxa caaqil iyo khayru caaqilba Ilaahay u hoggaansan yihiin, dawcan ayagoo adeecaaya iyo wakarhan ayagoo kaanayo seef lagu islaaminaayo. Wa ilayhi ilallaahi, ileyhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celina ama yurjacuuna khalaaqda loo celinaya. Qul waxaa u tira hawdha haddana Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, aamanaa billaahi alla ayaanu rumaynay, wamaakii unsila lagu dejiyey calaynaa korkayna lagu dejiyey, iyo wamaakii unsila la dejiyey calaa Ibraahiima nabi Ibraahim lagu dejiyey, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusaa nabi Muuse, iyo wa Ciisaa nabi Ciise, iyo wanebiyuuna nabiyaashi min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Laa nufariqu mana kala geyhaynow dhahay Alle beyna axadin axad beynkiisa oo minhu ayaga ka mid a. Saas dhahow dhah Ilaahay, oo waxaad tidhahdeen laa nufariqu kala geymayno beyna axadin axad beynkiisa oo minhum ka mid a ambiyadaas, oo qaarna aanu rumayno qaarnaan beenino. Wa naxnu annaguna lahu lilaahi alle muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ayaa nahay. Saas dhahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda aayadda tan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waxa weeye ambiyada uu amray iimaan la rumeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida labada tafsiir uu raajix kan uu raajixsan haddaan qabano, meeshan Ilaahay wuxuu xusayaa inuu iimaan uu faro. Marka hadda Ilaahay qowlkiisa qul uu yidhi markaasi waa ifraadiyey, laakiin aamanaadaas markaasi waxaa weeye waa jamciyey. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa midka waxyiga lagula khidaabayo ah iyo risaalada inuu gaarsiiyo. Hase yeeshee iimaanka asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa ayaa lagula khidaabaya, sidaasaa marka loo jamciyey. Marka Alla wuxuu yidhi waxaad u tiraahdaa qolooyinkan, qul waxaad tidhaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, aamanaa billaah, Ilaahay ayaanu rumaynay, iyo wamaakii unsila la dejiyey calaynaa korkayna lagu dejiyo qur-aankaasa, iyo wamaakii unsila la dejiyey calaa Ibraahiima nabi Ibraahim lagu dejiyo suxuftiisa ah, iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa nabi Isxaaq, iyo wa Yacquuba nabi Yacquub, iyo wal asbaadi owlaadu Yacquub, iyo wamaakii uutiya la siiyey Muusaa nabi Muuse, iyo wa Ciisaa Ciise oo Towreed iyo Injiil ah, iyo wanebiyuuna nabiyaashi min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Kulli waxaasoo dhamma annagu rumaynay. Wanebiyuuna markaas cadfu caam cala alkhaas weeye. Maxaa yeele waxaa waajiba markaas ambiyada cumuuman in la rumeeyo si ijmaala weeye. Saasayna cumuulan ijmaalan fi lijmaaliyi weeye wa tafsiilan fi tafsiiliyi. Marka si tafsiila in loo rumeeyo waxay waajibaysaa 25ta qur-aanka lagu sheegay. 18 suuratul ancaam ay ku jirtaa. Nabigeenna calayhi salaatu salaam iyo nebi Aadam iyo nebi Huud iyo nabi Saalix iyo Shucayb iyo Idriis iyo Dulkifli iyo maaragtay ayaguna markaasi waxay ku jiraan meelo kale ay ku jiraan. Marka hadda nabiyaashaas mid ka mida qofka inkira bacda cilmihi markuu ogaado kabacdi waa gaaloobayaa.
Iimaan ijmaaliyana waa waajib ahaa la yidhi. Intaas wixii lagula ballamay iimaan ijmaaliya in la rumeeyo. Ambiyadana markaasi waxa weeye tiradooda Ilaahay mooyaane cid kale ma garanayso. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka, waa towdha Ilaahay diya la yidhaha tegi doonaa. Adinkoo markaasi dhehaysiin haddane laa nufariqu annagu kala geyni mayno oo kala saari mayno beyna axadin axad beynkiisa oo minhum ayaga ka mid ah. Ambiyadaas Ilaahay ma kala saarayno oo qolana beeni mayno, qolana rumayn mayno, sida maaragtay yahuud iyo nasaara ay sameeyeen weeye. Wa naxnu annaguna dhahaw dhah Ilaahay lahu lilaahi allaha muslimuuna kuwa u hoggaansan ayaa nahay oo cibaadada u khalisayna. Haddana alla wuxuu yidhi waman yabtaqi ruuxii dalba khayra alislaami islaamka kayrkiisa diinan diinnimo ka dalba falan yuqbala minhu laga aqbali maayo Ilaahay kaas laga aqbali maayo. Wa huwa isaguna fil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay, naar weligiisa uu ku jiraayo ayuu ahaanayaa. Aayaddan inkastoo ay caamtahay waxay kusoo degtay dad waxaa jiray ridaabay waqtigii maaragtay nabigeena calayhi salaatu salaam oo gaalada markaasi haleelay. Waxay ahaayeen baa lihi 12 nimay ahaayeen, Madiinay ku islaameen. Markaasay kabacdi ay qoladii ahlulkufriga ahaayey haleeleenoo Makay soo aadeen. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Xaras ibnu Suweyd oo ansaar ahay, hase yeeshee ninkaasu markaas kabacdi ayuu soo islaamay, islaamkiisina waa wanaagsanaaday. Markaasuu dhah Ilaahay waman yabtaqi ruuxi dalba khayra alislaami islaamka kayrkiisa waxaan islaamka ahaynin diinan diinnimo ka dalba falan yuqbala minhu laga aqbali maayo. Diin la sheeganayoon islaamka ahayn oo la iska aqbalayo ma jirto. Wa huwa kaasune fil aakhirati aakhira dhexdeedow dha Ilaahay min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Limasiirihi ila naari lmu'aabadati calayhi naari weligiis ku jira u ahaanaya ilaa gaalnimo ku dhintee. Kayfa yahdillaahu Ilaahay qoladii idoo laga sii warramayo inkiraahu Ilaahay wuxuu yidhi kayfa sidee baa yahdillaahu alla u hanuuninaya ma hanuuninaaye qooman qoom qoonkaasoo kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankoodii ka bacdi kufriyey wa shahiduu ka markhaati kacayne anna rasuula rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam xaqun xaq inuu yahay. Wa jaa'ahum wal xaal qad xaqeeqaha jaa'ahum lbuyinaatu aayadihii cadcadayna ay u yimideen oo nabiga runtiisa tusinaayey. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka alla hanuunin maayo addaalimiina oo daalimiinta hawdha Ilaahay. Ayadoo arrintoodaas lala tacajubaayo la inkiraayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kayfa yahdi allaahu see Ilaahay u hanuuninaayo. Macnaha waxaa waaye istifhaam oo nafyiya waaye laa yahdi allaahu weeye, Ilaahay hanuunin maayo. Waxay hadda culummadu sheegeen nimankii sidaas oo waqtigaas ay nina kama soo hanuunine waxa weeye wax gaalnimadu ku dhintay oo qaar dagaaladii ku dhintay iyo si kale u dhintay waxa weeye cidna kama soo hanuuninaa layidhi. Ilaahay markaas wuxuu dhahay kayfa yahdi llaahu alla see u hanuuninayaa ma hanuuninayo weeye qooman qoom qoonkaasoo kafaruu kufriyey bacda iimaanihim rumayntoodii ka bacdi wa shahiduu ka markhaati kacay anna rasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay. Wa jaa'ahum ulbayinaatu aayado cadcadna ay u yimaadeen alxujatu daahiraad weeye calaa sidqi nabiy sala allahu caleyh wasalam xujooyin cadcad oo nabiga runtiisa tusinaaya. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka alla hanuunin maayo adaalimiina oo daalimiinta Ilahay hanuunin maayo. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa weeye saas ku dhintay jazaa'uhum jasahoodu anna calayhim korkooda inay ahaato weeye lacnatallaahi ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaas dadka lacnadooda ajmaciina dhammaan khaalidiina xaalihim kuwa ku waraa fiiha lacnada sama naarta. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo walaa hum mana ahaanaa yundaruuna kuwa loo kortoo towba iyo laga sugi maayo ilaahay. Qoladaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay jazaa'uhum abaalkoodu anna calayhim korkooda inay ahaanaysa weeye lacnatallaahi ilaahay lacnadiisu naxariista alloo laga dheeraado iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda iyo wannaasi dadka lacnadooda ajmaciina dhammaan intaas ayaa lacnadaya. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha lacnadaas ama naarta weeye oo lacnadu ay ku tusinayso. Maxaa qofku markuu malcuun noqdo waxa weeye naartina way ku dhacaysaa. Laa yukhafafu laga fududayn maayo Canhum ayaga xaggoodow dha Ilaahay alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwa loo kortow dheh Ilaahay. Ilaa laakiin ayuu dheh Ilaahay aladiina kuwii taabuu noqday min bacdi daalika kufrigaas bacdigiisa wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina Allaha alle kafuurun allihuu dhaafaayo weeye, raxiimun allihuu naxariisanaayo weeye. Hadda istisnahan waxa weeye raggii saas ku tegey, hadda wixii gaalnimo ku dhintay markaasi cadaabay ku waarayaan. Hase yeeshee dadkii kufriye, dadkii soo laabtay oo Ilaahay u soo laabtay, Ilaahay towbada waa ka aqbalayaa. Waxaa ka mid a hadda ninka hadda soo marayn oo Xaras ibnu Suweyd ahay weeye. Maxaa yeelay ninkaanu markuu ridaabay oo Maka uu tegey oo gaaladii Maka u tegey, Ilaahay baa doonaa la yidhi inuu hanuunsho. Nin walaalkiisa oo Madiine joogaa baxay, ninkuna nin muslim hau ahay. Markaasi ninkii wuxuu ku yidhi, ninkii markuu u tago waxau dhahay, waxaad rasuulka u sheegtaa aniga haddii aan soo noqdo towbada ma layga aqbalayaa? Warkaas nabiga iga gaarsiiyu dhahay. Rasuul ninkii waa yimid, nabiga u sheegay calayhi salatu wasalaam. Nabigu marka aayaddaanaa soo degta marka. Markaasuu haddana waa baxay markaas ama qofou u diray, markaasaa asoo daaci ah aa la keenay oo adeecsan, waana islaam, islaamkiisina waa wanaagsanaaday. Marka meeshan waxaa laga gudagelayaa kufaartii in la qaybiyo, saddex qaybood laga qaybiyo. Qayb oo ayaga ka mid a waxa weeye way kufriyeen mana soo laabanin. Qaybna waa kufriyeen kabacdii islaamka u soo laabteen sida daahirkaa, baadinkana ku jira waa munaafiqiintii. Qaybna way kufriyeen haddana way soo islaameen, daahir iyo baatin ay soo islaameen, sida hadda ninkan Xaras la yidhaahdo. Intaas hadda marka aayadahan Ilaahi subxaana wa tacaala ku ishaaraya. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay aladiina kuwa taabuu noqday min bacdi daalika kufrigaas baxdigiisa wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina Allaha alla kafuurun allihuu dhaafaayo weeye, raxiimun allihuu naxariisanaayo weeye. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey. Waxaa hadda aayaddan kusoo degtay yahuud oo Nabi Ciise ku kufrisay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay min bacdi iimaanihim rumayntoodii bacdigeeda. Rumayntaan maxay rumeen? Nabi Muusey rumeeyeen. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhah Ilaahay bacda iimaanihim iimaankoodii bacdigiisa, suma bacdigeeda isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo siyaadsaday. Uma isdaaduu kufran waxaa weeye nabigeenna calayhi salatu wasalaam ayay ku kufriyeen. Lan tuqbala towbatuhum towbadooda la aqbali maayo, ma la aqbalayo towbadooda markii dhuunyeerka la gaaro oo naftu ay ka bixi tagto agteeda oo markaas waxa weeye gaalnimana ay ku dhintaan. Wa ulaa'ika kuwaasow Ilaahay subxaanahu wa tacaala humullaaluuna waa kuwa baadiyoobay ayuu dhah Ilaahay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wamaatuu dhintay wal xaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkoodow dha Ilaahay mil-ul arli arlada muggeeda dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bihi haba isku furtow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasne lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun umin oo xanuujiya. Wamaa lahum mana u sugnaanin min naasiriina kuwa gargaara oo cadaabkaas ka mancinaaya. Waa qoladii saddexaad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey wamaatuu dhintay walxaal hum ayaguna kufaarun gaala yihiin, way kufriyeen, kufrigi bay ku dhinteen. Falan yuqbala laga aqbali maayo qiyaamo markay tagaan min axadihim midkooda mil-ul arli arlada muggeeda dahaban oo dahab ah, walow iftadaa bihi haba isku furtow dha Ilaahay, laga aqbali maayo weye. Ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimu limu oo xanuujiya. Wamaa lahum mana u sugnaanow dhee heli maayaan min naasiriina kuwa u gargaara oo cadaabka Ilaahay cid ka mancinaysaahi ma jirtow dhah Alle subxaana wa tacaala, mar haddii waxaa weeye gaalnimadaas ay ku dhinteen. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.